Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa u dabaaldegay xuska munaasabadda 18-ka May, sanad guuradii 34aad ka soo wareegtay aasaaska qarannimada Somaliland. Waxaana kumanaan ka tirsan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo ku gaashaaman islamarkaana ku labisan astaanta calanka Somaliland ee midabkeedu yahay cagaarka, cadaanka iyo casaanka, iyo weliba boodhar iyo istiigaro iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha qaranka. Waxaana munaasabadda 18-ka May awgeed kala soo qayb galay wasiirada diintii awqaafta, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno ka mid ah haldoorka bulshada ee gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabadaasi mugya miisaanle uga dhex muuqday cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, iyadoo sidoo kalena ay ku lanaayeen wasaaradaha gobolka, oo iyadoo wasaarad waliba ay saaka cududooda ay kusoo bandhigtay ayaa waxay kasoo kala dhaqaaqeen goobo loo aasteeyey, iyadoo ugu dambeyntiina ay kusoo biyashumeen garoonka weyn ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi socod maasha iyo gaada kaciyaar iyo dhoolatus ballaaran kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, iyadoo halkaasna ay salaan ay ku siiyeen wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland. Waxaana sidoo kale halkaasi socod dheer kusoo maray mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka oo wasaarad walba cududooda ay kusoo bandhigaysay. Waxaana sidoo kale iyaguna halkaas socod kusoo maray shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha ee degmada Ceerigaabo. Waxaana markii halkaas ay socod ay ku wada mareen ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi hadalla hambalyo ku aadan munaasabadda 18-ka May halkaasi kasoo kala jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno ka mid ah bulshada magaalada Ceerigaabo, iyo weliba taliya Cabdi Axmed Tiir oo ka mid ah hoggaanka sare ee ciidamada booliiska Somaliland. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka iyo weliba wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag iyo Somalilandba u hambaliyeeyey.
Maalin Ilaahay lagu mahadnaqo, innagoo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku dabaaldegayna, Ilaahay baynu runtii ugu mahadnaqayna. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, gaar ahaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan shacbiga degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin sidaa shucuurtiinna halkan ugu muujiseen. Runtii degmada Ceerigaabo waa nabad.
Waxaan anigu rabaa inaan fariin u diro beesha caalamka, kulana hadlo luqadooda. The Somaliland country have achieved great progress and we have reached the time when the world will recognize our identity. Somaliland ha noolaato.
Waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad qiimo inoogu leh, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii luntay 1960-kii. Waa maalin aan cidina bedeli karayn, cidina wax ka dhibi karayn weeye. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb galo xafladdan qiimaha leh iyo qaayaha, anigoo Ceerigaabo ku dabaaldegaya.
Waa farxad weyn maanta oo aynu xusayno 18-kii May, oo ah maalin inagu dheer haddaynu nahay Somaliland. Waa maalin taariikh leh, waa maalin aynu iib geynayno xurriyaddii inaga luntay 60-kii oo aynu ka daba tagnay, oo 18-kii May aynu xurriyaddii la soo noqonnay.
Maanta waa maalin weyn, waa waxa weeye tacab aynu soo wadnay 34 sano, midho dhalkiisiina aynu dhowaan sugayno. Xorriyaddeenni aynu soo qaadanay 1960-gii oo aynu dib ula soo noqonnay 1991, oo aynu maanta iyo maantii heegan uga jirro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tacabkeenna inaanu inagu khasaarayn.
Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ciid meesha munaasabadda quruxda badan aan ku salaamayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wax badan baa jira, tuhno badan, ninba waxa tuhunsanaado, laakiin Ceerigaabo maanta waa dabaaldegtay.
Hore way isu caddaysay, waxaan bere ahaynoo ka maqani ma jiraan.
Waa maalin weyn, waa 18-kii May, waa sannad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa bulshada Somaliland oo dhan, bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaanna bulshada reer Ceerigaabo ee soo buux dhaafisay gegida ciyaaraha Daalo. Aad iyo aad baan u salaamayaa marka koowaad.
Munaasibadan 34 guurada la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland oo aynu ku xusayno halkan Stadium, waxaan farxadda la wadaagayaa dadweynaha reer Ceergaabo oo 3 casho oo bishan Meey ah isu soo bax cajiiba sameeyey oo dalka oo dhan ka muuqday labarwankana qaaday. Aad iyo aad baad reer Ceergaabo mahadsantihiin.
Gobolka Sanaag iyo guud ahaan qaranka waxaa u qarsoomay wax badan oo qiimo iyo qaaya leh. Waxna waynu sugaynaa. Waxaa ogtiin wixii ka dambeeyey xaaladii qaramaynta iyo xasilinta magaalada Ceerigaabo. Waxaa inoo hirgalay xoojinta adeegyada dowladda, inoo hirgalay ammaanka qarankaynu adkaynay, xaaladii Ceerigaabo inoo degtay. Waxaynu u diyaarsannahay maanta oo sugaynaa waxa weeye horumarintii iyo maalgashigii weeye. Ummadda Somaliland hadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka reer Ceergaabo marxalado badan bay magaaladu soo martay, waynu is ogeyn, in badan baynu isku soo noqonnay. Maanta waxaa muuqataa nabadgelyo, nabadgelyaa muuqata. Magaaladu waxay ku soo baxday iyadoo aan maanta laga warwarsanayn wax dhibaato ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoogu wado nabadgelyada.
Maanta waa 18-kii May, waa maalin qiimo waynugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku xusuusanaynaa maanta go'aankii geesinimada lahaa ee shacabkeennu uu ku gaadhay ama ku go'aansaday inuu yagleelo qarankan quruxda badan ee nabadda iyo farxadda aynu ku dhex nool lahay. Maalinta 18-ka May, reer Ceerigaabow, waa maalintii aynu calankeenna ku qornay kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxammadu rasuulullah. 18-ka May waa maalintii aynu carruurteenna u go'aaminay inay cizi iyo sharaf iyo cabsi la'aan inay ku noolaadaan. 18-ka May waa maalin qaali inagu ah. Farxad ku dabaaldega, farxad ku noolaada. Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waa nabad.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.